Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn, meel kasta dunadeeda daafeeda ka joogtaan. Waa ninka Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyaraha oo idinka soo salaamaya magaalada Kambaala, Ohio Garden. Soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni Dheeman TV. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV, akhyaarta nagu cusub subscribe baanu u dardaarmaynaa. Asxaabta hore ugu xirnayd like iyo comment baanu iyagana faraynaa. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijka qaybtiisii saddexaad ee ahayd Soomaali iyo TikTok maxaa kala haysta. Hadda ka hor aan soo bilownay, laba video hore aan ka samaynay. Halka maanta waxaan inaan videogii saddexaad aan ku sameeyo part 3-ga. Marka soo dhawaada Soomaali weyn iyo inaan subscribe isla dhaafin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa jiray video markii ugu horreysay aniga aan arkay oo gabar Caraba ay saarnayd oo aayad Qur-aan ah ay gabar isdul saartay bay ahayd. TikTokna dee aad bay ugu badan tahay barnaamijkaas, waa ogtihiin. Markii dambena waxaa arkay gabdho badan oo Soomaaliya isa soo saaraya. Wax wiilay u saaran tahay anugu ma arag xaqiiqadii. Aayaddaas waxay ahayd min suurati Insaan ama hal ataa cala alinsaan, sidaynu Soomaalideenu u naqaan bay ahayd. Aayaddu waxay ahayd: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Aayaddaasaa u saarnayd fiideoga oo ka hadlaysa dadku siday u oofinayaan ballanta ay u oofinayaan, yacni maxaa la yidhahdaa, nadarkii ay galeen u oofinayaan oo uga cabsanayaan maalinta dhibtoodu badan tahay, yacni maalinta qiyaama ay uga cabsanayaan bay ahayd. Marka gabadhii isa soo saartay markii ugu horreysay anigu arkay, yani isla markiiba anigu waan iska fahmay. Dadka Ilaahay garashada uu kala siiyaa. Yacni waxay ka wadaa u saartay yuufuuna binnadri, yacni wiil bay la sheekaysataa oo meel fiican wax u marayaan oo si fiican u qanciyey. Markaasuu marka waxay leeyihiin yuufuuna binnadri, wuxuu oofinayaa ballantii buu oofinayaa, wuxuuna ka cabsanayaa maalinta qiyaama. Yacni ninkani nin beenlowa maba ahaba, waaba nin aakhiradiisa ka cabsanaya, ballantii iga qaadayna wuu oofinayaa. Gabdho kaloo badan oo Soomaaliya soo saartana waa arkay inay iyagu macnahooda fahansan yihiin iyo kaartada saatan laga wado anu garan mayo, iyo inay maxaa la yidhahdaa iska daba saarsadeen. Soomaalidanu iskaga dayshashada waanu ku dheeraynaa. Taas waa midii koowaad. Idinkuna aad baad u aragteen ayadahaasoo gabdho saaran yihiin. Wiilkii isaguna maxaa la dhihi jiray, almaalu walbanuunu, dadkoo dhan baa saarsaday. Almaalu walbanuuna siinatu alxayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika sawaaban wa khayru amala. Saarsaday. Waxaan u malaynaya inay ahayd qiraa'adii Cali Jaabiri, Ilaahay ha u naxariistee, Cali bin Cabdallah bin Cali Aljaabiri weeye waan u malaynayaa bay ahayd qiraa'adiisa, almaalu walbanuuna siinatu alxayaati addunya. Nin baa wuxuu sameeyey Soomaaliya, nin saaxiibkiisa buu sawiradiisa soo dhigdhigay. Isagu intuu isku bilaabay videoga inta kore sawiradiisa soo dhigay. Yacni Ilaahay muxuu yidhi? Maalka iyo wiilasha aanu idin siinay waa adduunka quruxdiisa. Qofku waxa saalixaadka uu wanaagsan uu samaysto baa Ilaahay agtiisa wanaagsan uu samaysto Ilaahay agtiisa baaqi ugu noqonaya oo u fiican oo u ajar fiican. Marka wuxuu soo dhigay yar saaxiibkiisa sawiradiisu gadaal ka soo dhigay. Yani wuxuu ka wadaa yani wiilashaanu idin siinay, yani isagu yani wuxuu ka wadaa wiilasha tan dee waa garanaysaa. Yani sawirakan aan soo dhigdhigayo, wuxuu saaxiibkii wuxuu gelinayaa booskii ahayd wiilashiina banuunka buu gelinaya. Intuu isagu marka hore ziinatulxayaat dunya sawirada uu kasoo qaatay wuxuu dhigayaa, waxaan leeyahay uu kasoo qaado xoolo iyo wax baabuur iyo sawir kasoo qaado, buu saaxiibkii sawiradiis kusoo daraya, buu kusoo daraya, isagoo ka wada yacni booskii meesha isagu wiilashiisa soo gelinaya, ama ha dhalo ama yuusa dhaline, wuxuu soo gelinayaa saaxiibkiisu soo gelinaya sawiradiisi isagoo gelinaya oo yacni wuxuu leeyahay maalka banuunka laga hadlayo waa kuwan, saaxiibkii soo gelinaya. Marka Soomaaliduna aad bin kaartooyinka ugu dheerayna oo isgaranaynaa. Soomaali waa in istaqaana. Waxaan kaloo soo xasuustay gabar iyaduna sidaas oo kaleeto hadda ka hor bay ahayd, caddaan bay ahayd, ninkeeda oo jiifa habeen iyadoo babinaysa baa waxa bay sawir iska qaaday miya, sawir baa laga qaaday, way qoraal bay kusoo dul qortay. Marka naagtaasi qoraalkii kusoo dul qortay wuxuu ahaa, qoraalkii kusoo dul qortay naagtaasi wuxuu ahaa, macnihiisi baan hadda xasuustaa, laakiin sida uu eragu u oolaa ma xasuusto. Waxay gabadha baariyadda ah, gabadha baariyadda ee wanaagsan ee fiicani, xaas sawjada fiicana, xaaska fiicana, ninkeedu markuu seexdo waxay ka ilaalisaa habeenkii o dhan waa soo jeedaayo, waxay ka ilaalisaa kaneecada, waxay ka babinaysaa kaneecada bay ka babinaysaa.
Dadku ma fahmi karaan badanka, dadku horey uma fahmaan hadallada sarbeebta ah, sarbeebta ma fahmaan. Marka waxa dhacday nin naagtii waxay soo qadhay naagta baariyadda waa naagta ninkana habeenkii ka babisa kaneecada ka babisa. Yacni waxay ka wadaa kaneeco caadi oo ninka cunayso laga ilaalinayo ma jirtee, yuusan taleefonka qaadanin oo naago kale uusan la hadlin, kaneeco kale yuusan la hadlin. Marka waxay u soo jeedaa 12-ka habeenkii waardiyaha ka haysta inta ninkaas taleefonka isticmaalin, uusan balo kale la xiriirin. Marka kaartooyinkaasi aad bay u jiraan. Sawir baa maalin dhexdaas nin saaxiibka Caraabiya jooga iisoo diray. Ma rabo inaan magaciisa sheego, waa nin fulaya oo ka baqa kaamirada yoomba jecel, sawirro badan xitaa ma soo galo. Ma rabo ninkaa inaan magaciisa iyo meeshuu joogo soo sheego, laakiin Caraabiyadaasuu joogaa. Sawir buu iisoo diray. Marka sawirkiisa waxaan ka wada, marka waxay naag si fiican inta u labisatay isu diyaarisay iyo gabar yaroo ka dambaysa sawir laga qaaday. Markaas waxaan ku yidhi, "Niyow, maxay tahay wax kale?" So niyow, idaacada newska iyo wararkan kala socday, waxaa la yidhi nin baa naagtiisu furay mar hore, gabar ba u dhashay, waa kala tageen. Marka intuu soo wacay muddo kadib, intuu soo wacay naagtu wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii sawir iiga soo qaad oo ii soo dir." Markaasay intay tii is hagaajiso iska dhigtay wax kale iska dhigtay, de wax kale ma garatay, wax kale iska dhigtay bay gabadha yaraydna intay sariirta ku fadhiisatay bay gabadha yaraydna sariirta gadaasheeda fadhiisisay, halkaasoo kale meesha ay taallo bahashaasi dustbinka ama salladaas weyn ay taallo kale bay gabadhii fadhiisisay. Iyaduna hore bay kaamiradu soo fadhiisatay, si fiicanna waa isu soo naashinaatay, isu soo hagaajisay, sawir bay iska qaaday, ninkiiba u diray. Marka maxaad adigu u turjumi lahayd sawirkaas? Yacni waxa khaldamay, ilaan sawirku laba qaybood buu sawir walba ka kooban yahay, moogta. Wuxuu ka kooban yahay targetka, inta targetka oo la rabo, iyo backgroundka uu sawirka ka kooban yahay. Sawir oo dhan labadaas ka kooban yahay. Hadda videoga intaygan aniga shaarkayga iyo intan jirkayga ah waa inta targetka ah, intan dambe cagaaran ee iga dambaysana waa backgroundkii. Marka waxa la rabay gabadha yari inay sawirka noqoto inta targetka ah, islaantuna hadday sawirka isku daraysa ay backgroundka ka mid noqoto. Laakiin targetkii baa backgroundkii baa soo hormaray baan ku yidhi, backgroundkii baa soo hormaray, intii dambe targetka ahaydna gadaal bay madhay. Markuu iska jiraan waxyaalahaasi, mar raba inaan ku dheeraado videoga, intaasaan idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn. Subscribe, like, share baan idiin dardaarmay meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Dee soo dhawaada, channelku waa channelkiinii, meeshana waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Sidaas iyo nabaadino intaynu video kan oo kale aan ku kulmayno. Salaamaad.
Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.